Bismillahi raxmaani raxiim. Nabadii daawadayaal, kulanti aboon wanaagsan. Halkani waa telefishinka Som News TV, stuudiogiisa magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo gaadhay xilligaan idinla socodsan jirnay wararka telefishinka. Qodobada wararka ugu doorka roolena waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal taasiya u diray taliya ku-xigeenkii ciidanka asluubta Somaliland oo magaalada Hargeysa xalay ku geeriyooday. Sidoo kale aas qaran ayaa maanta loogu sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta magaalada Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday kiisaskii ugu badnaa ee caabuqa coronavirus. Wasiirkii deegaanka Puntland ayaa isaguna ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana tacsi u diray mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kale waxaa wararkeena arrimaha dibadda ka mid noqon doona sarkaal ka tirsanaa sirdoonka Mareykanka oo dhammaantood qoyskooda xabsiga loo taxaabay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.